Kulanti wanaagsan khiyaare meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Jabhadda dhawaa qabsatay dalka Syria ee Xayaat Taxriir Ashaam ayaa Albukala ka qabsatay ciidamada Kurdishka, goobtaas oo ka mida goobaha gaaska dabiiciga laga soo saaro. Arrintaas ayaa halis hor leh haatan horseedaysa oo markaa inay isku dhacaan oo dagaal sokeeye oo hor leh halkaa uu ka bilowda ayaa cabsi weyn laga qabaa. Sarkaal saro horey uga tirsanaan jiray ciidamada dalka Maraykanka ayaa soo bandhigay xog fara badan oo xasaasiya oo ku saabsan dalka reer Syria, dadka reer Syria in markaa loo dhigay dabin halisa oo in badan oo ka mida aysan ku baraarugsanayn. Dhacdooyin waaweyn oo taariikhda dhow dhacay oonu wada ognahay ayuu soo qaadanayaa, dhabbihii ayay hayaan ayuu leeyahay. Waynu eegi doonaa. Israa'iil ayaa weli duqaynaysa qaybo ka mid ah dalka Syria, iyadoo bar tilmaameysanaysa ciidamada milatariga dalka Syria iyo weliba kuwa kale ee markaas navy-ga iyo xarumaha kaydka milatariga ee kaydka milatariga ciidamada lagu kaydiyo, taas oo ogaga dhigan shacabka reer Syria inaysan dalkaas uusan haysanin hub ay isku difaacaan, dadkooda iyo dalkoodaba ay ku difaacaan. Madaxa sirdoonka dalka Ruushka ayaa sheegay Zelenski dalkiisa inuu gabagabo iyo gunaanad uu joogo, dagaalna aysan ka qayb qaadan karinin, haba yaraateena aynaan la fariisan doonin. 9-kii bishii tagtay ee Ogost sanadkan haatan gabagabada 2024-ka ayay Brit Somali TV waxay baahisay muuqaalkan argagaxa leh oo intiinii aan arkin ku saabsan ninkan dhallinyarada idin muuqda, Allaha u naxariistee, oo xabaal wadareed lagu aasay halkan magaalada London, asaga iyo laba qof oo aan muslimiin ahayn oo xabaasha asaga uu ugu hooseeyey. Haddaba arrintaa ka weyn oo dhacday oo argagax abuurtay ayaanu idiin haynaa xubinta ugu dambaysa barnaamijkeena. Waa 11-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Jabhadda ayaa ka qabsatay Albukaala ciidamada Kurdishka ee markaa reer galbeedku sida weyn muddada dheer ay u taageerayeen ee markaas dhulka gaaska dabiiciga laga soo saaro gacanta ku haya. Arrintan ayaa la sheegay halis horle inay horseedi karto in markaa halkaa dagaal sokeeye dhexdooda uu ka dhasho oo dowladu ay curan weydo oo dalkaas iyo dadkaa daalan oo cadaalad darrada muddada dheer la daala dhacayay, gaar ahaan 54-kii sano ee ree Asad dalka ay maamulayeen, in markaas barakicin horle iyo dagaal sokeeye uu ka bilowda ayaa laga baqanaya. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, arrintaanu halista kaloo ay leedahay waxay tahay ayaan leeyahay in aan la isku dagaalin oo keliya dhulkaasi keliya oo ay markaas ay joogaan ciidamada Maraykanku, balse markaas la isku dagaalayo hantida halkaa laga soo saaro oo si gaar ah guruub ay u dhuuqayeen oo laleeyahay markaa waxaa loo baahan yahay in dadka oo dhan iyo dalka la wada gaarsiiyo. Hase yeeshee ma muuqata ayaa leeyahay inay wada xaajood ka gelayaan haatan, xilli weliba aan dowladda dhisanin, sharci dadka kala celiyaa uusan jirinin, arrintuna haatan ay soo gabagabowday waa afgembigii Asade. Wixii ku soo kordhaa arrintaas il gaara ayaanu ku hayn doonaa daawadayaal. Scott Ritter oo ah sarkaal sare hore uga tirsanaan jiray ciidamada dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay shacabka reer Suuriya in ay markaas dabin halisa loo dhigay, in badan oo ka midana uu saadaaliyey inay dabinkaas ku daadan doonaan ayaga oo haba yaraatee khabar daaro oo aan war haynin. Waxa uu yidhi bariga dhexe marka aynu eegno madaxweynayaashii ka soo horjeestay inay u hoggaansamaan ayuu yidhi waddamada reer galbeedka oo sida weyn ay isku qabteen, kulligood dalkoodii waa la burburiyey, ayagiina waa la riday, wixii dhacayna waynu ognahay. Aynu ka bilowna ayuu yidhi dagaalkii 2003-dii ee dalka Ciraaq, dagaalkii labaad, kaas oo aynu daawanay ayuu yidhi Sadaam Xuseen oo sanabkiisii markaa la burburinayo, kab lala dhacayo, la leeyahay waa cusub baa bariyey, nolol cusub baynu gelaynaa, dimuqraadiyad baynu gaaraynaa, kaale iska aragaya nolol heer sare ayaanu gelaynaa. Ciraaq maanta xaggee ayay ku dambaysay ayuu yidhi. Dadka reer Ciraaq maanta ma la garab istaagay oo hiil iyo hool ma lala garab istaagay? Iskuulla ma haystaan, jaamacada ma haystaan, burbur, dagaal sokeeye, colaad iyo hantidoodii oo dayacan ayay martigelinayaan ayuu yidhi. Markii uu Sadaam Xuseen uu haystay iyo maantana Ciraaq waxa ay fiicnayd markuu Sadaam Xuseen uu haystay ayuu yidhi, marka loo eego waxbarashada, horumarka iyo nolosha dadkaasu ay ku noolaayeen. Inkastuu sheegay Sadaam Xuseen inuu ahaa nin dictatora oo cidna aan u joojin oo dhegta seefta dhegta dhiigga u dareeyay cid walba oo ka hor timaada.
Haddana waxa uu yidhi Ciraaq shacabkeedii halkaa ayaa loogaga tegey, 2 milyan oo qof ku dhowaad ayaa la dilay, malaayiin kalena way barakacday ayuu yidhi. Laakiin waa ninkii shacabkiisu ay ku kaceen, lana sheegay in horumar iyo dimuqraadiyad la gaarsiinayo. Kasoo ayuu yidhi Libiya oo ka fogeynba imow, maxaa ka dhacay Libiya ayuu yidhi. Waxaynu ognahay ayuu yidhi wixii Libiya ka dhacay iyo dhibaatadii sidii markii Khadaafi la afgambiyey dhibaatadii dhacday. Khadaafi iyo Sadaamna waxa ay ka sinaayeen ayuu yidhi waxa ay hayeen reer galbeedka oo markii hore ay saaxiibo ahayeen, laakiin mar dambe la kala digrartay oo la kala tegey ayaa la iska hor yimid. Taasina waxay sababtay markaas in madaxweynayaashaas la afgambiyo. Afgembigii waxaa ku burburay ayuu yidhi dalalka labada ah ayaa ku burburay. Waxa uu si adag ugaga digay dadkan reer Siiriya ah oo dad xadaarad fog leh in ay iyaga laftigoodu dhabahaas cagta ay saareen uuna yahay qorshe loo degay. Hadalladiisii qaar ka mid ah sida uu u yidhi ayaan idiin soo guurinayaa. Waxa uu yidhi digtoonaada, la idinma jecla, durbaan been ayaan la idiin tumin, saaxiibba kuma liidiin reer galbeedka, dalkiinana waxaa la doonayaa in la geliyo chaos aan dhammaanaynin, qalalaaso siyaasadeed oo aan marnaba dhammaanaynin, waana laydinku dangaarayaa ayuu yidhi, oo durbaanka ayaa hadda laydiin tumaya. Waa hadalladiisii qaar ka mid ah. Ra'yigaas sidee u aragtaa arrinta uu ninkaas soo jeedshay? Ra'yigiina saliimka iyo kuwo kaleba ka dhiibta idinkoo mahadsan. Waa yahay, Israa'iil ayaa weli duqaynaysa xarumaha militariga ee dalka Syria, iyadoo doonaysa markaas in uusan dalkaasu haba yaraatee wax awooda uusan lahaanin oo military oo haba yaraatee marnaba aan ayaga ammaankooda lasoo gorgorinin, la gorgorinin. Waase iyagoo hadalkooda u dhigeene hubka halista inuu gacanta u galo ayaanu ka baqanayna ayay leeyihiin kooxaha loogu yeeray Islaamiyiinta mintidka ah, waase iyagoo hadalka u dhigeene. Mar kale warbaahinta Ingiriiska, gaar ahaan Channel 4 oo waraystay afhayeenka Israa'iil u hadla, ayaa waxaa lagu yiri waa maxay sababta adigu ma tihid ayaa lagu yiri qofkii odhan lahaa hub halisa ayaan ka baqaynaynaa, adiga oo Gaza waxa la arkay ka dhigay. Su'aal aad iyo aad u adag ayay ahayd, laakiin su-aashaas jawaabteedii hoos ayaanu idiin soo dhigi doonaa insha Allahu tacala dadkiini doonaya inay daawadaan. Daawadayaal, waxaa noo soo socda arrinta kusoo korortay muuqaalkan argagaxa leh ee wiilkaas Soomaaliyada kiniisadda lagu aasay iyo xabaalwadareedka. Balse intaa ka hor, Sergey Neshkosh ninka la yidhaahdo oo u dhashay ah madaxa sirdoonka ee dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in uu Ukraine madaxweynaheeda aysan marnaba la fariisanaynin, sharciyadna uusan haysanin, oo bishii May ee lasoo dhaafay xilkii uu ka dhammaaday, madaxweyne aan haba yaraatees haysanin, markaas mandate-na aysan la fariisan dooninin. Waxa uuna yidhi si kastoo reer galbeedku ay u garab galaan oo ay guul inay gaarsiiyaan isugu dayaan, waxa uu yidhi maanta maalinay ka liitaan haba yaraatee ma jirto dalka Ukraine. Waxaana idin xaqiijinayaa ayuu yidhi isagoo warbaahinta la hadlayay in markaas dalkaas uu burbur qarka u saaran yahay, waxa harayno inay yihiin wax yar oo aad u kooban marka laga reeba ayuu yidhi brobagandada iyo beenta reer galbeedku ay fidinayaan. Ukraine burbur iyo guuldarro ayay martigelinaysaa ayuu yidhi. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu khiyaaray soo gaarnay, balse haddii aadan horey Brit Somali TV ugu xirnayn, waxaynu jecelnahay inaanu kugu dhiira gelino inaad rukumantiseen adiga waxba kuu seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. In yaroo daqsi loo xiro martaa joojiyaha igu hayado maa.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaray. 9-kii bishii Ogost sanadkan 2024-ka ayaanu muuqaalkan oo dad aad iyo aad iyo aad u fara badan ay daawadeen ayaynu halkan ka baahinay. Waxa uuna ku saabsanaa ninkan dhalinyarada Allah u raxmadee Sulaymaan oo markaa xabaalwadareed lagu aasay xilli uu markaas la sheegay inuu gurigii isagoo ku noolaa meydkiisi laga helay. Muuqaalka haddaad doonaysaan inaad daawataan dib ayaa u daawan doontaan, laakiin muuqaalkan markaan sii daynay ayaa dad fara badan oo Soomaali ah oo dunida jaafeeda jooga ayaa Brit Somali TV xiriir la soo sameeyey siyaabo kala duwan oo aad iyo aad u qariibsaday In Ingiriiska xabaalwadareed ay ka jirto. Qaar anigu foolka fool aan si lama filaana oo la kulmay ayaa aniga dhaliilo waaweyn ii soo jeeshay, iguna eedeeyey in aan dadka markaa marin xabaabinayay, waxaasna Ingiriiska aysan suurtagal ka ahayn. Qaar ka mida waxay yidhaahdeen 40 sano in ka badan ayaan ku noolnahay, weligeen ma aanaan maqlin waxa aad sheegaysid, xaggee ka keentay? Shaki ayaa ku jiray. Qaarna ayagoo shaki ku jiro ayay si ixtiraam ku jira haddana u hadlayeen. Intuba gar bay leeyihiin, oo qofku waxa uusan aqoonin cadow buu ku yahay, waa arrin dabiici ah. Haddaba daawadayaal, muuqaalkaas idinkaa daawan doona. Waxaan rabaa inaad eegtaan halkan article headlineka ku yaala: in ka badan 89,000 oo stillborn baby. Stillborn baby waxaa la ilmaha marka ay caloosha ku dhinta oo caloosha hooyada ku dhintaa la yidhaha, ku saqiira ayaa la yidhaahdaa, ayaa lagu aasay xabaal wadareedyo gudaha dalka England, xilli waalidiintii dhalay ay baadi goobayaan raadkii iyo wixii ka haray carruurtoodii, xubnahoodii. Waxaa warkaan baahiyey LBC Radio oo ah markaas raadiyayaasha ugu faca weyn ee Boqortooyada Ingiriiska. Qoraalkii oo dhammaystiran hoos ayaan idinkugu soo qabanaynaa. 89,000 in ka badan ayaa xabaalwadareedyo kala duwan lagu aasay oo lasoo xaqiijiyey, oo ilmaha yaru marka ay caloosha ku saqiireen isbitaalka ayaa qaaday oo markaas ilmahaas aasay. Aasitaankii ayaa waxaa laga buuxiyey xabaalwadareedyo ayaa laga buuxiyey oo haba yaraatee aan raad lahayn, magac lahayn. Hadda kuwaan idiin muuqda naga dambeeya annaka waxa ay leeyihiin headstone, waxa la yidhaahdo madaxa halkaa dhagaxa ka taagan oo qofka magaciisa iyo goortuu dhintay waxaa lagu qoro. Kuwaanu waa dhul iska bannaan, sida ninkan Soomaaliga lagu sameeyey oo kale, oo xabaashiisii aynu dul istaagnay oo dhulka meel la simana oo aadan garanaynin haba yaraatee. Haddii dadkii Ingiriiska ahaa sidaas ay ku dhacday, maxaad u malaynaysaa qof Soomaali ah ama madow ah oo cid aasata la waayey, oo in badan firiijka ku jiray, oo la doonaya firiijkaas in laga saaro oo markaa meel kale lagu aaso, maadaama dhulka in lagu aasa ay dhaqaalo tahay? Local authorityga ama dowladda hoose ee arrintaas u xil saaran meesha qofka uu ku dhintay waxa ay doonaysaa ciddii la waayaba inay isku meel ku aasto, si markaas qarashkuna oga yaraado, hawshuna oga yaraato. Waana arrinta ninkan ku dhacday. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa arrinta ninkan inaanan weli ka haranin, oo masaajidada Soomaalida qaar ka mid ah iyo dad kale ay ku jiraan, oo insha Allahu tacaala sidaynu ku rajo weynahay meeshaas laga soo saari doono. Markaynu la soo saaro, haddii aynu nool nahay, Allana idma waa idinla socodsiin doonaa. Laakiin ujeeddada hadalkaygu waxay ahayd 98,000 in ka badan oo ubad yaryara oo hooyadood calooshooda ku wada saqiiray ayaa xabaal wadareedyo lagu sameeyey dalkan Ingiriiska keligiis. UK na lagama hadlaya, Ingiriiska keliya laga hadlaya, ayaa lagu aasay xabaal wadareedyo xilli waalidiintu ay baadi goobayaan wixii ka haray ubadkaa yaryarkooda iyo raadkooda. Meel lagu aasay cid haba yaraatee og ma aysan jirinin ayaa la yiri, oo waa la baadi goobayay, xabaal wadareedyo ayaa lagu aasay. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo waktigiina qaaliga. Si shaqsiyaysan aniga iyo asxaabta dhan faraha badan oo nala aan wada shaqayno, waxaan idinkaga mahad celinaynaa waktigiina qaaliga ee aadna siiseen habeen iyo maalin. Qofka waktigiisa ku siiya waxa uu ku siiyey cimrigiisa qayb ka mida, wax ka badan oo na siin lahaydeenna ma jirto. Guuliya gobonimo, nabadgelyo.